Waxaa maalintii saddexaad galay shirka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, kaasoo looga hadlayo dhammaystirka hanaanka doorashada dalka 2020-2021, kadib markii lagu fashilmay in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Ilaa iyo hadda ma jiro horumar uu sameeyey shirku oo aan ka ahayn in miiska laysugu wada yimid oo uu yahay shir Soomaali u dhex ah. Dooda ugu culus ee shirka ayaa ah in aan waxba laga bedelin heshiiskii Dhuusamareeb 3, isbeddel kastana isaga saldhig looga dhigo, iyo aragti taas ka soo horjeeda oo sheegaysa in aysan jirin cid ku matashay dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee kooxda Dhuusamareeb 3 ku adkaysanayso in aan la taaban waxaa ka mid ah: 1, in doorashadu tahay deegaan doorasho. 2, ugu yaraan labo ama saddex degmo in doorashooyinku ka dhacaan gobol kasta oo suuragal ah in ay ka dhici karto. 3, in lagu galo doorashada nidaamka matalaadda xisbiyada. 4, qaabka lagu soo xulayo ergooyinka wax dooranaya. 5, in xildhibaan kasta ay soo doorato ugu yaraan 301 ergey. 6, in ergooyinka isku magaalada ah la isku dhafi karo haddii loo baahdo. Qodobadan waxaa si weyn ugu dhegan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu taageero ka haystaa beesha caalamka oo doonaysa in doorashadu noqoto mid u eg qof iyo cod marka la eego in lagu galo nidaamka xisbiyada, iyadoo ay tahay doorasho beelo u dhexaysa. Qodobada kale ee siyaasadeed waxaa ka mid ah cidda maamulaysa doorashada. Kooxdii Dhuusamareeb 3 waxay ku heshiiyeen in guddiga doorashooyinku qaranku ay maamulaan, guddigan oo loogu talagalay inay maamulaan doorashooyin xisbiyo rasmi ah u dhexaysa. Qodobkan ayaa ah mid siyaasadeed, waxaana si weyn ugu dhegan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, xitaa kuwii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3, waxay jecel yihiin in qodobkan la bedelo lagana dhigo si la mid ah doorashadii 2016. Shirka Muqdisho ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ma ahan mid ay khasab tahay in qodobada codayn la geliyo oo laysku dirqiyo. Nidaamka aqlabiyad waa mid ku dhisan in la isla ogolaado oo tanaasul ku dhisan. Cid kasta oo aan ogolaan oo diidan shirkan, jidka u furan waa in ay shirka isaga baxdo ama ay go'aankeeda ka tanaasusho. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ka maqnaayeen shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana hadda socda in lagu dirqinayo in asalka shirka Muqdisho laga dhigo shirkii Dhuusamareeb 3. Natiijadii shirkii Dhuusamareeb 3 waxay ahayd xujo u baahan in la furfuro. Waxay ahayd qodobo dhigaalkooda iyo dhigidooda ay fududahay, laakiin haddii la dul istaago macno kale yeelan kara. Waxaana ka mid ah qodobka in doorashada lagu galayo nidaamka xisbiyada, iyada oo dalka aysan ka dhisnayn xisbiyo rasmi ah oo dalka oo dhan wada gaaray, kuwaas oo buuxiyey shuruudaha xisbinimo. Qodobkaas oo ah mid beesha caalamka ay dabada ka riixayso, iyada oo muddadii 4ta sano ahayd ee Madaxweyne Farmaajo xilka hayay aanu u dhisan xisbi siyaasadeed, haddana uu doonayo doorasho 4 bilood ka harsan tahay in xisbiyo lagu galo. Waxaa la dhihi karaa Dhuusamareeb 3 waxa uu ahaa xujo furfurideedu tahay muddo kororsi. Haddaba haddii maamulada saddexda ah ee Dhuusamareeb 3 ay difaacayaan qodobo kaas la mid ah, iyada oo dhulka ay maamulaan inta badan Al-Shabaab gacanta ugu jiro, muxuu yahay qorshaha iyo istaraatiijiyadda dowladaha shirkaas ka maqnaa ee Jubbaland iyo Puntland? Waxaan kusoo koobi karnaa dhowr qodob. Puntland iyo Jubbaland waxaa u furan in ay ogolaadaan wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, laakiin ay dib u saxaan kuwa khaldan, sida qodobka xisbiyada oo u baahan in la qeexo lagana shaqeeyo sidii dalka oo dhan xisbiya loo gaarsiin lahaa, loo heli lahaa xisbiyo soo buuxiyey xeerka xisbiyada Soomaaliyeed. Arrintan waxay keenaysaa in dowladda federaalka ee hadda jirta muddada loo kordhiyo. Muddo kordhin kasta oo la sameeyaa dowladda federaalka waxay u noqon riyadii u rumowday, waxaana ay kala qaybin kartaa kooxdii Dhuusamareeb 3 iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay shaki dhex dhigi kartaa. Sidoo kale xisbiyada magacyaalka ee Muqdisho ka dhisan ayay ku noqon kartaa caqabad aysan filayn, kuwaas oo hadda ku dheggan mid ka mid ah qodobada caqabadaha ku noqday shirka Muqdisho. Beesha caalamka ee iyaduna ku dheggan in wadahadalka Muqdisho saldhig looga dhigo natiijadii Dhuusamareeb 3 ayay ku noqon kartaa laban filaan. Tanaasul kasta oo Puntland iyo Jubbaland ay u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, iyagoo oo ku bedelanaya gorgortan iyo heshiis shakhsiyadeed muddada doorashada laga gaarayo, waxay ku xiran tahay sida ay isku aaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo iyaga, marka dib loo xusuusto Dhuusamareeb 2 iyo heshiisyadii hoose ay wada galeen ee uu cagta ku dhuftay. Puntland iyo Jubbaland waxaa kale oo u furan inay qaataan tanaasul haddii Madaxweyne Farmaajo uga tanaasulo qodobka cidda maamulaysa doorashada oo guddiga doorashadu uu noqdo mid laysla soo dhiso. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah in mar kale dowladihii ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 ay isaga baxaan wadahadalka Muqdisho, inkasta oo xogta ku dhow ay sheegayso in ay taas ka xigaan in ay qaataan bad deal ama heshiis xun oo shacabkoodu ka soo horjeestaan, si la mid ah fadeexaddii Ban Ki-moon Gate ee Madaxweyne Gaas iyo diidmadiisii hore ee 4.5 iyo ogolaanshihiisii dambe. Wadahadallada la sheegayo in ay u dhexeeyaan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa aad uga duwan kuwii 2016, waxaana ay muuqaal eg yihiin kuwo shakhsiyadeed.
Dowladda federaalka oo ka kooban saddex ama afar qaybood ayaa waxaa ka soo haray oo keliya Madaxweyne Farmaajo oo wadahadalka ku jira, waxaana uu diiday in uu magacaabo ra-iisul wasaare qayb ka noqda wadahadalka. Sidoo kale baarlamaanka ayaan door ku lahayn. Dowladda Puntland oo ugu gunsan dowladaha islamarkaana ay u dhan tahay dhammaan haykalkii dowladnimo ayaa la dhihi karaa shirka kama muuqdaan la taliyayaashiisii sare ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhisay iyo golihiisii wasiirada, waxaana shirku noqday mid u dhexeeya toddoba nin oo keliya, kuwaas oo aan wax tala ah dib ugu soo celin la taliyayaasha, wasiirada, baarlamaanka iyo weliba shacabka. Si kastaba waxaa socda gorgortan xoog leh, mid hoose iyo mid loo dhan yahay, waxaana muuqata in sida wax loo saadaalinayo si ka duwan ay arrimuhu noqon karaan, lana filan karo in ay isu soo dhowaadaan kuwo horay aad u kala fogaa, halka ay kala fogaan karaan kuwo horay la isugu xamanayey.